Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee masaajidka Qube ee magaalada Hargeysa si weyn uga hadlay dilalkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay Somaliland. Waxaanu sheekhu isdultaagay dhibaatada ay arrintaasi leedahay.
Oo aan uga jeedo dilka badan ee jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi qofka qof mu'mina dila, ukasu dila ee ama dhul ku dila ama damac ku dila, fa jazaa'uhu jahannam, jahannamuu gelayaa kow, khaalidan fiiha, waa ku waarayaa baa Ilaahay. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday, subxaana Allah walciyaadu billaahi. Walacanahu, naxariistiisii buu ka fogeeyey. Bal inta goodii aayaddaa ku jirtee, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey Ilaahay cadaaban, cadaab buu u diyaariyey cadiima weyn. Waxa weeye waa jahannama, wuu ku waarayaa, Ilaahay baa u cadhooday, naxariistiisii buu ka fogeeyey. Afar, wuxuu u diyaariyey cadaab weyn, subxaana Allah. Nebiga caayaya calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah, oo marka mid is yidhaahdo wax ka qabo, mid kaloo ag joogaa uu ku odhanaya maxaa kaa galay, subxaana Allah walciyaadu billah. Marka waxa weeye haddii dadku ay iskugu tagaan inay qof muslima dilaan, ama kuwa sare iyo kuwa hoose, dhammaantood Ilaahay naartu ku magaran. Ilaalinta diinta maxaa ku xiga? Xifdu nafs. Islaamku wuxu uhi nafta ha la ilaaliyo. Yani masaakiinteena meesha fadhida ayaa ka amni wanaagsan maanta Maraykan. Isagaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ninkiina wuu cafiyey, waayo wuxuu ihi qof muslima ayuu nabadgeliyey, ninkiina sidii baa lagu sii daayey, diyadiina rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa bixiyey. Laakiin xadasku wuxuu inoo sheegayaa saxaabadu siday ugu degdegi jireen ninku hadduu qof dilo ama looga shakiyo raaciyo weeye macnaheedu, subxaan Allah. Idra'u lxuduuda bishubahaat, waa in shubhadda laga ilaaliyo marka arrinka la fulinayo. Laakiin dee ma 20 sannadood baynu baadhaynaa qof qof dilay oo intaasoo marag ay joogaan, subxaan Allah. Oo walidaalika waxa weeye walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab.
Sida oo kalena sheekhu waxa uu ka hadlay dadka aan sharciga Somaliland haysan ee muddooyinkii u dambeeyey dalka laga saarayay.
Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Waxaan halkan iga raalli ahaada uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ogtiinoo imika dhowr boqol baa la mustaafiriyey, subxaan Allah, magaaladii faadi bay noqotay. Waxa weeye aynu shaqo tagno oo baalashku ceeb maaha. Aniguba idiin bilaabaa baalashlaha koowaad, baalashle wadaad ha lay bixiye. Mid yar baan waraystaasoo kule, adeer maxaad samaysaa? Kuwan baabuurta masaxa. Wuxuu yidhi aadanoo maalintii $20 baan sameeyaa, subxaan Allah, waa baabuurta maydhistoodoo keliya. Waa nimankaa la mustaafiriyey, $20 buu samaynayay. Dadkeennina way wada baktiye, way wada shaqo laayin. War dalka aynu ka shaqayno oo nimankaana aynu isdhaafinno.
Ugu dambayntiina Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro waxa uu isdultaagay waxqabadkii xukuumaddii Daahir Rayaale iyo weliba tamaanta ee Axmed Silaanyo.
Dhulkaa yar yaa bixiyey? Waan idiin sheegaya. Xukuumaddii aynu la dagaalanay Daahir Riyaale ka ahin, subxaan Allah. Masaajidkan ya Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, waanu ku qaldannay, ma garatay, subxaan Allah. Dadkii halkan ka dagaalamay baa masaajidkan buu ahaa meeshii laga ololeeyey. Kuwii aanu islahayn way dhaamayaan, waxaanu ka baqanaynaa inay dadka iibiyaan.
Batri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.